Wadannadeennaasi waxaan u malaynayaa nin madaxweynaha ma soo marin ilaa Sheekh Ismaaciil uu la kulmay. Inta badanna waan la socday. Waxa uu ku odhan jiray: mas-uul baa lagaa dhigay, talo ummadeed baa laguu dhiibay, afar khasladood haddaad leedahay ummaddan iyo dalka waa dhisi, buu ku odhan jiray. Ummadda wax waad u qaban kari. Khasladda koowaad waa inaad ahaataa qof adigu Ilaahay ku xidhan. Khasladda labaad waa inaad ahaataa mid dadka Ilaahay ku xidhaya. Khasladda saddexaad waa inaad dalkaaga iyo dadkaaga Ilaahay dartii ugu shaqaysaa. Khasladda afraad waa inaad mushqaayadaada iyo ajarkaaga adigu Ilaahay aad ka qaadataa. Afartaa khasladood haddaad leedahay, dalka iyo dadka Ilaahay baa kula dhisiyo kula toosin. Waan iigu soo celinaya, dhegaysta. Khasladda koowaad waxa weeyaan, hadduu ninka mas-uulku isagu Ilaahay ku xidhan yahu, Ilaahay ka baqaayo, uu leeyahay Ilaahay baa i arkayo, i maqlaaya, oo Ilaahay baa aakhire ila xisaabtami doonaa hadduu leeyahay. Marka labaadna dadka uu mas-uulka ka yahay haddii uu leeyahay waran waxba iniima hayo, wax waliba Ilaahay baa haya, amniga Ilaahay baa haya, arsaaqadda Ilaahay baa haya, barwaaqada Ilaahay baa haya, nabadgelyada Ilaahay baa haya, Ilaahay u toobadkeena, wixii dembi aad gasheenna ka dhex baxa, wixii madaalimee dad uu leeyahay haysataanna dadka waxooga iskaga celiya, iscafiyo, isa saamaxa, masaajidda galo, Ilaahay barya oo Ilaahay u toobadkeena. Hadduu ninka madaxu dadka Ilaahay ku xidhaayo, ajar iyo mushqaayadiisana uu Ilaahay ka qaadanayo, dadkana uu Ilaahay dartii ugu shaqaynaayo, afartaa khasladood hadduu ninka mas-uulku leeyahay, mas-uulku dooni ha noqdee, Ilaahay ninkaasi waa garab galaya, garabkiisa Ilaahay baa galaya, Ilaahay baa dalkiiyo dadkaba waddada fiican u marinaya. Hadduu afartaa khasladood lahayn, buu odhan jiray Sheekh Ismaaciil, isaguna uu